Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa ka dhacday shaqaaqo uu ku dhintay askari ka tirsanaa ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Muuqaalkeena waxaan idinkugu soo gudbinaynaa magaca askarigaasi, goobtuu dilka ka dhacay iyo waxa sababay. Soo dhawaada, halkan waa Hiiraanweyn, waxaan ahay Yaasiin Cali Axmed. Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ay ku sugan yihiin qayb ka mid ah ciidanka lagu magacaabo Cali bin Abi Taalib ayaa waxaa ka dhacay shaqaaqo sababtay dhimashada askari ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Askariga geeriyooday ayaa waxaa magaciisa lagu sheegay Axmed Nuur Faarax Afraxow, waxaana dilka askarigaasi ka dambeeyay askari kale oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka, si gaar ah ciidanka Cali bin Abi Taalib. Waxaa la sheegay in labada askari ee midna uu geeriyooday mid kalena uu ka dambeeyay dilka askarigaasi. Xilliga dilka uu dhacayay uusan jirin wax khilaaf gaar ah oo ka dhexeeyay ama dagaal labada dhinac dhex maray, laakiin iyaga oo wada kaftamaya uu sababsaday in askarigaasi uu sidaasi ku geeriyooday kadib rasaas ka baxday qoriga askariga kale ee saaxiibkii ahaa. Falkan ayaa si weyn looga hadal hayaa gudaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo askarigaasi maanta uu ku geeriyooday. Xilliyada qaar xarumaha iyo saldhigyada ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka waxaa ka dhaco kiisaska noocan oo kale ah oo askar wada kaftamaysa ama wada ciyaaraysa ayaa sidan oo kale dil loogu dhex dhacaa. Inta badanna maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa ka jawaabto askarta ku eedeysan dilalkaasi, waxay kasoo muuqdaan maxkamadda ciidamada qalabka sida, inkastoo ay aada u yar tahay falalka xukunada ah ee kasoo baxa maxkamadda ciidamada in si rasmi ah loo dhaqangeliyo. Waxyaabaha kale ee kasoo kordho kiiskan ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, si gaar ah ciidanka Cali bin Abi Taalib ee hogaamiyey sargaalka lagu magacaabo Ismaaciil Cabdimaalig Maalin, waxaan idinkugu soo gudbi doonaa hadduu Alle idmo muuqaaladani dambe. Waad ku mahadsanid daawashada muuqaalkeena, tan iyo kula dambe taasi nabadgelyo.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.